Baan leeyahay, haddaan in Cigaale isaga cadaalad u samayn waayana, dee cida kalena cadaalad u samaynaya ma jirto. Isaguna waa saaxiibna waanu nahay, isku da'da iyaduna way isu dhowday marka in Cigaal loo eego. Marka in Cigaalna waan ku kulkulleen, isna waan u dabacsanaanayna. Cadaalad ma ninka wax u dhimayana, ama Muuse ha noqdo ama ina Dool Axmed oo ani walaalkay ha noqdee, waan ka damqanaya waana la.
Cali, in badan waxaa lagu arkaa adoo dhaliilaya xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cali, arrin gaar ah oo isaga iyo Madaxweyne Biixi ka dhex dhacday oo taariikha oo qarsan miyay jirtaa oo aan ka ahayn wax mucaaradnimada inta xukuumaddiisu uu ka arkay?
Adiguna maanta waxaa noo wanaagsan inaad si wanaagsan doorashadii u qabatid ood si wanaagsan ku tagtid dadka iyo dalka waxaa dan ah.
Marka waxaa hadalkaagaasi ka dhigan yahay inaan xiise dambe aan loo qabin mujaahidiinta ee Somaliland usoo halgamay in dib loo doorto.
Goortii la furayena waan joogay 27 March 1991, maalintii go'aanka la akhriyayey 18 May. Iminka dib u eeg cajaladda Aadan Baradho markuu akhriyay, ninka yare hoos fadhiyay wax qorayo waa Cali Qoryooley ee ku fadhiya kaabadda yaree ku fadhiya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintaana waan joogay, maantana waan joogaa. Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato. Taariikh badan bay soo martay. Afrika way uga horeysaa waddamada Afrika. Markaad iminka taariikhda minta madaxweyne isbedeshay aad dib u eegtid, iyagoo 60 sano jiray, qaar bay saddex madaxweyne oo keliya isbedeleen, qaar bay afar keliya isbedeleen, kuwa ugu badan lix ama toddoba isbedelay waa Kenya. Iyo innaga 30-kaa sana shan madaxweyne isbedelay. Isbedelkuna waa dhaadhuul lagu eego bal inuu mid cadaalad, madaxweyne caadil inuu soo baxo. Isbedelka waxaa loo samaynayaa, waxaa la daydayaa cadaalad. Marka mid lagu eegay, haddana ku kale in lagu eego 7dii sano ama 5tii sano mar ayay Somaliland ku caan tahay. Dadka isbeddelka jecel baa laina yidhaahaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waynu gaadhaynaa himiladeenna. Wax badan oo ictiraafku ka wanaagsan, wax badan oo ka wanaagsan ictiraafka ayaynu haysanaa, wax badan oo ictiraaf ka wanaagsan baynu haysanaa.
Markaa 33-kaa sano waxaad leedahay madaxweyneyaal badan baa soo mari lahaa, halka shanta madaxweyne oo keliya naga soo maray.
May, madaxweyne badan baa ina soo marayba, madaxweyneyaal badan baa ina soo maray. 60kii sane waddamada Afrika xoraa saddex madaxweynaha qaarkood soo maray baan ku innaga way badan yihiin. Marka isbedeladaynu jecel, isbedelkuna horumar baa lagu gaadhaa. The more dadku isbedelaan, the more horumar lagu gaadho. Marka waxaan leeyahay marxaladay Somaliland soo martay. Marxaladii maxay ahayd ku dhawaaqista Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Axmed Cali baa lahaa. Marxaladii hubdhigistii iyo axdi qarameedka waxaa lahaa maxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali, shirki Boorame. Marxaladii maxay ahayd kala guurkii dastuur samaynta 1997 bay ka bilaabanaysay oo waxaa lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marxaladii codaynta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo 2001 ka bilaabanaysay. Marxaladii xisbi furista xisbiyada badan oo 2002 ka bilaabanaysay. Iminka tii baynu ku dhex jirnaa. Iminkana waa tan saddex xisbi baa tartamay oo waa marxaladaasaynu soo gaadhnay. Marka maxaa la wax ictiraaf oo inaga maqan oon maanta baahi badan u qabno ma jira. Ictiraafku problem badanna wuu wataa, problemno badan na wuu wataa, faa'iidooyinna wuu wataa. Laakiin iminka waxa weeyaan problem badan inama hayo, faa'iidooyin badanna waynu haynaa. Marka waxaan leeyahay dadka ictiraafku uun ictiraaf, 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 war wax ictiraafku uu ka wanaagsan yahay baynu haysanaa, wax ictiraafku uu ka wanaagsan yahay.
Cali, in badan waxaa lagu arkaa adoo dhaliilaya xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cali, arrin gaar ah oo isaga iyo Madaxweyne Biixi ka dhex dhacday oo taariikha oo qarsan miyay jirtaa oo aan ka ahayn wax mucaaradnimada inta xukuumaddiisu uu ka arkay?
Ma ninkaas saaxiib baanu ahayn ilaa 99-kii ilaa 91-dii. Wax la dhex maro personal ma jiraan, laakiin waxa weeyaan dee qarankan uu hogaaminayaan anuu ka mid ahay. Dadkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland naftayda waan ka jeclahay. Calankaa Jamhuuriyadda Somaliland naftaydaan ka jeclahay. Ninka wax u dhimayana, ama Muuse ha noqdo ama ina Dool Axmed oo ani walaalkay ha noqdee, waan ka damqanaya waana la doodayaa. Marka mid si asaga u gaara aan ula doodaya ma jirto. In Cigaal baaban kaga dood badnaa baan leeyahay. Haddaan in Cigaale isaga cadaalad u samayn waayana, dee cida kalena cadaalad u samaynaya ma jirto. Isaguna waa saaxiibna waanu nahay, isku da'da iyaduna way isu dhowday marka in Cigaal loo eego. Marka in Cigaalna waan ku kulkulleen, isna waan u dabacsanaanayna. Cadaalad ma. Marka waxaan leeyahay waar waanu adiguna maanta waxaa noo wanaagsan inaad si wanaagsan doorashadii u qabatid ood si wanaagsan ku tagtid dadka iyo dalka waxaa dan ah haddii aad horta dee waxa weeyaan almulku lilah, mulkiga Ilaahay baa bixiyo. Laakiin marka dadka gacantooda maanta la eego, waxaad moodaa inay ka janjeedho xagga kale u janjeedha maanta guushu, oo waxa weeyaan maanta uma janjeedha xagga. Xiise looma qabo Muuse maanta, aad xiise looguma qabo sidii maalintii hore la dooranayay. Waxaa laga yaabaa ma odhan ma sii odhanayo waa, laakiin sida maanta xiise Muuse looma qabo.
Marka waxaa hadalkaagaasi ka dhigan yahay inaan xiise dambe aan loo qabin mujaahidiinta ee Somaliland usoo halgamay in dib loo doorto.
Mujaahidiinta maaha, waa isaga uun, waa wax isaga ku kooban.
Wax isaga qof ahaan ku kooban weeye adeer, maaha wax mujaahidiinta iyo waxa ku kooban ma aha. Laakiin isaga waa la bartay 7 sano uu joogay, 7diisii sane nasiibkiis.